Muxiidiinow, runtii warshadeynta waxaa ka mid ahay tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo runtii kacaanka uu sameeyey 21-kaa sano. Anuguna 21-kii sano ee dee aan barbaarayay bay ahayd oo goobjoog baan u ahaa ilaa dee jaamacaddii warshadihiiba aan bartay. Warshado badan baa dalka ku yaalay. Warshadaha ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa warshada sonkorta Mareerey, warshada batroolka sifaysa oo anugu aan shaqo ka bilaabay oo soo saari jirtay 10,000 oo fuusto maalintii, qorshaheedu ahaa inay soo saarto. Ciraaq baa nagu caawisay. Waxay ahayd crude oil-sha ayaa la keenayay, markabka baddu soo istaagayay. Waxaa loo sameeyey pipe badda ku xidhan. Pipekaasaa markabka crude oil-sha jira ama saliidda ceedhin sida uu ku xidhanayay. Markaasaa lagu bamgaraynayaa haamanka. Haamanka marka lagu bamgareeyo, halkaasaa waxaa laga bilaabi jiray sifaynta, oo processka sifaynta ayaa halkaa laga geli jiray, gaaskii laga sameeyo, gasolintii, tii diyaaradda xataa ayaan samayn jirnay, naaftadii baan sameynaynay. By productii baa ka soo baxa halkaa. Anigu waxaan ka ahaa processka engineer baan ka ahaa, process engineer oo de controlka processkaas wuxuu ku dhisan yahay temperatureka iyo pressureka iyo waxaa. Marka dadka controla ayaan markaa anigu ayaan ku qornaa. Dabeedna by product baa jiray ka soo baxa warshadaha refineryga batroolka sifeeya. Waxaa laga agdhisay warshadii batroolka warshad kale oo bacriminta ah oo boqolaal tan oo maaragtay, boqolaal tan maaha, adiga 1000 tan ka badan loogu talagalay maalintii inay soo saarto. Warshadaasi waxay isticmaali jirtay, waxaa loogu talagalay by product ka soo baxa ama qashinka ka soo baxa warshada batroolka sifaynta, sulfurka iyo carbonka iyo waxaa ma garanaysaa oxygenta iyo waxaasa inta la isku daray nitrogenka iyo ayaa waxa laga sameyn jiray urea wax la yidhaahdo bacriminta ah. Dabeedna halkaas ayaa warshadii ugu weyneed Africa ee bacriminta laga dhisay. Maalin dhaweyta waxaan arkaya Etoobiya oo dhisanaysa warshada ugu weyn ee bacriminta. Runtii annagaa kaga horeynay, nasiib daro dee waatay naga burburtay. Weliba waxay dhisayaan sidii modelkii Xamar beriga, warshada batroolka sifaysa iyo warshada bacrimintu ay isku ag yaaleen oo ay midba midda kale mid ay midda kale ay u ahayd by product, yacni ayay iyaguna wadaan. Waxay sameynayaan warshada gaaska sifaysa ayay ka ag dhisayaan warshada bacriminta. Labadaa warshadood waxa weye way iskaabayaan. Waxa ka soo baxa ee qashin ka soo baxa warshada sifaynta gaaska ayay isticmaalaysaa warshada bacriminta Etoobiya. Waxaan I think waxaan u malaynayaa sanadka 2028-ka inay wax soo saarkeeda bilaabi doonto taa Etoobiya. Marka markaan maalin dhawata arkayay, waxaan soo xasuustay dee nidaamkeenii, warshadaheenii. Waxaa jiray warshadii sigaarka oo sigaar kala duwan soo saari jirtay. Waxaa cajiiba, Muxiidiinow, waxaanu lahaan jirnay warshad dawada samaysa. Anigu 3 bilood baan practical u tegey oon ka shaqeeyey berigaan ardayga ahaa. Warshadaasi waxay soo saari jirtay 114 nooc oo dawa ah. Waxay ku taallay wadada Afgooye marka Gahayr la dhaafo. Warshad niman Talyaaniga ayaa gacanta ku hayay, injineera Soomaaliya iyo kiimis Soomaaliya ayaa ka shaqaynayay. Shaqaaluhu mushaar fiican bay qaadanayeen. 84-kii bay bilaabatay, 83-kii bay shaqadeeda bilowday. Macnaha productionkii ugu horeeyay 84-kii buu bilowday, 85-kii, 86, iyadoo shaqaynaysa oo toddoba wadan oo Afrikaana u dhoofisa dawooyinka. Imagine, xataa safaaradda Maraykanka ayaa waxay keentay FDA. FDA da Maraykanka way eegeen, waxay FDA certified bay noqotay. Safaaradda Maraykanka ayaa safaaradaha Maraykanka ee Africa ku yaalloo dhan iyo ilaa iyo Qaahira, Masar ayay dawooyinka uga qaadi jirtay meesha. Yani markaa warshad dawada herkaasi, warshadii Snipiasa oo iyada lafteeda aan mar aan training u tagnay, warshad cajiiba ayay ahayd. Inkastoo maaragtay dee ay qasabka waxyaabaha by product laga sameeyo ay ka mid ahayd, khamriga laftigiisa uu ka mid ahaa, oo dee waxay ahayd warshad dad Talyaaniga sameeyeen oo ay u sameeyeen sonkor iyo khamri iyo caaga. Waxaa la sameyn jiray caagadana waa la sameyn jiray, by productiga caagada laga sameyn jiray. Warshad weyn oo Mareerey laga sameeyeyna dee waan la soconaa, warshadii ugu weyneed Africa ee sokor samaysa ayay ahayd. Waxaa ka shaqaynaya ugu yaraan 5000 oo qof baa ka shaqaynaya warshada Mareere ee sokorta. Warshado badan baa jiray. Tii hilibkaa jirtay ee Kismaayo oo runtii boqolaal neef maalintii la qali jiray. Waxaa jirtay warshadihii maaragtay kalluunka qasacadaynaya ee Laasqori ku yaalay. Yacni warshadii kabka ayaa jirtay baabuurta oo beri cajiib ahayd. Nin Talyaaniga na kaxeeyey, wuxuuna geeyey warshada kabka militariga iska lahaa, biraha Marka la sameeyo ayaa waxaa jirtay banya la yidhaahdaa. Waxa weeyaan waa meel biyo ku jiraan oo ah baraag weyn. Marka baraagta waxaa lagu shubayaa birtan la yidhaahdo chromka iyo aluminiumka iyo biro la isku daray. Birahaasi waxay dah u sameynayaan, maaragtay, waxay dahaar u sameynayaan birta. Marka la sameeyo ayay dahaar u sameynayaan si aan u daxalaysan. Ninka Talyaaniga ee professorka wuxuu yidhi, Fiat la tegayo maan arag buu yidhi warshadan galvanization la yidhahdaa ama galvanization. Waxa weeye dheeha ayay u samaysaa saan birtu tahay. Wuxuu yidhi warshada Fiat ee baabuurta samaysa ma lahan buu yidhi baanyadan galvanizationaha ma lahan buu yidhi. Waa cajiib. Marka waa waxa weeye warshaduhu sidaas ayay u badnaayeen. Warshada hargaha ayaa jirtay oo runtii aad iyo aad aan runtii anigu aan weliba kasoo shaqeeyey project hargaha ah markaan Somali Development Bank qaybta engineering aan ka shaqeynayay. Warshadaas waxay soo saari jirtay saamaha, waxay soo saari jirtay saamihii oo maarata la magdeeyey, waa la dhoofin jiray, lacag adag baa ayaa lagu dhoofin jiray. Markii ugu dambeysay ee dalka ka soo baxayay, mashruucii aan hayay ee investmentka ahaa waxay ahayd ballaarinta warshada hargaha iyo saamaha ee ku taalay lambar 4 marka la dhaafo. Warshado badan baa jiray. Waxaan mar aan tegey Baraawe, waxaa la samayn jiray warshad kabaha samaysa, dad baa iska lahaa kabaha ayaa la samayn jiray. Yacni waxa cajiib ahayd saanta meesha lagu sameeya iyagu markaa advance may ahayn warshada Baraawe aan kusoo arkay, laakiin waxay baraaga yaryaroo chemicalka inta lagu shubo hargihii lagu magdeeyo, dabeedna lagu jilciyo, dabeedna waxaa ka shaqaynayay warshada 200 oo qof baa ka shaqaynayay. Ninka warshada iskale baan israacnay oo maalgelin ka doonayay bangiga horumarinta. Dabeedna meeshaan soo qiimeynayay. Yani cajiib waxa ahayd kabaha marka la sameeyo ferrocoya kaba la yidhahda la sameyn jiray, saanta hoose ayuu Itaaliya ka keeni jiray, saanta sarena meeshaa lagu sameyn jiray. Marka istaambada ay leeyihiin waxaa istaambo u tusay "Made in Italy" baa ku qornayd. Dabeedna ninkaasi nin cajiib uu ahaa, Talyaanigu u dhoofin jiray kabaha. Yacni dadku ma fahmi karayaan, laakiin anigu indhahaygaan kusoo arkay kabihii oo la sameynayo, feerakooyihii Talyaaniga loo dhoofinayay. Wuxuu ku leeyahay mararka qaarkood kuwii aan Talyaaniga u dhoofinay baa dib inta dad uga soo iibsadaan ayaa lagu iibiyaa buu yidhi, dukaamada Xamarweyne lagu gadaa buu yidhi. Marka wadanku runtii warshadayntu aad bay u sarreysay, waxayna ka bilaabatay kacaan kahor ilaa iyo Talyaanigii. Waxaa la qiyaasaa 300 oo warshadoo yaryar baa berigii hore ku ooli jira. Warshaduna waxay ahaayeen warshado dad iska leeyihiin oo private. Warshada Coca-Colado kale ganacsata Soomaaliyeed baa iska lahayd, laakiin markii dambe kacaanku dhashay ee bilaabatay qaramayntu bilaabatay, waxaa la wareegay kacaankaa la wareegay oo hantidii kacaanku la wareegay bay ka mid ahayd. Waxayna ku jirta mabda'a hanti wadaagga in qaramayn la sameeyo. Muxuudiinow, mashruuca waxaa ka shaqaynayay ragaanu asxaab ahayn, qaar iga loo dadkii igu horreeyey ahaa iyo qaar aan iskulood ahaynba. Mashruucaas wuxuu ahaa goob weyn. Meeshaas waa meesha baddu ay ka gasho, biyaha ay ka gasho, webigu uu ka galo badda agteeda. Waa meel loogu talagalay runtii biyahaas in lagu celiyo. Marka la sameeyo kabacdina koronto laga sameeyo, dam laga sameeyo. Dam wuxuu ahaa loogu talagalay localka in beeraha iyo maaragtay areadaasi ay korontona ka hesho, biyana ay ka helaan, lagu waraabiyo beeraha ilaa iyo lasoo gaarsiiyo Mareerey korontada. Nasiib daro mashruucaasi ma hirgelin oo magaca aad sheegaysid waaba kii kula baxay, faanoole fari kama qodna. Macnaheedu waxa weeye wuu raagay in badan oo waana waxaan u malaya markii ugu horreysay waxaa bilaabay qolooyinkan Maraykanka ayaa bilaabay daraasadii ugu horreysay, iyagaa sameeyey. Kabacdii waxaa la yidhi waa kharash badan baa ku baxaya. Markii dambe shirkado waxaa yimid Chineska. Adigu mashruucaasi muu hirgelin, muddo badanna wuu socday. Waa mashruuc u baahan runtii in dib aada loogu eego, waana mashruuc loo baahan yahay ilaa iyo haddeertaan. Haddaad aragtid landscape-ka dhulkaasi, meesha biyuhu ka galaan, webigu ka galo badda, waa dhul aad iyo aad u qurux badan. Soomaaliya oo dhan 10-ka 15 milyan, 20 milyan waxay tahayba, intaa haddii la dejiyo way ka badan tahay, waanay ku filan tahay, waana ku noolaan karaan. Laakiin dadka maaragtay runtii nimcada Ilaahay siiyey Soomaalidu ma arkaan. Dhul weyn baynu deganahay Soomaalidu, hadday noqoto ilaa Somaliland ilaa iyo Soomaalida geeskeeda kale, Raas Kamboni, waxa weeye dhul ilaa aad iyo aad u qurux badan.
Bad aada u weyn oo runtii baaxad weyn leh, laakiin dadki waxaad moodaa wax soo saarkii uma soo jeedaan. Waxyaabaha ugu wacana waxa weeyaan aqoontii oo yaraatay, aragtidii. Aragtidu waxay leedahay mid fog iyo mid gaaban. Dadkii aragtidii fogeyd oo meesha ka baxday, waxay moodaa dadkii waxay kusoo koobmeen, Muxidiinow, aragti dhow: maanta maxaa la cunaa, maanta maxaa la helaa, maanta maxaynu qorshaynaa, wax caynkaas. Laakiin aragti fog, ummadaha adduunku waxay ka fekeraan aragti fog, 100-ka sannadood soo socda ayay ka fekeraan. Mashruuc markaad samaysid, beriba waxaan tegey meeshan Kismaayo, waxaan ka hirgelinayay mashruuc cusbada ah. Mashruuca cusbadii wuxuu ahaa meel la yidhaahdo Kudha, magacii inuu sida ahaa baan filayaa, 1988 bay ahayd. Mashruuca qof dumara ayaa iska lahayd. Waxay sameynaysay cusbada. Cusbada marka la sameynayo waxa weeyaan waa baraago. Baraagahaasi waa sida beer, beero, beer bay iyagu yidhaahdaan. Marka beertu waa adagtu, way soo go'daa. Marka waxay noqonaysaa wax soo go'ay oo kale. Marka barkadana biyihii badda lagu soo daynayaa, waa ta kalaa lagu saddex afar beerood oo kale iska dambeeyo baraaga ah. Marka ta ugu dambeysa waa laga xidhayaa, ta ugu dambeysa ayay noqonaysaa beertii ugu horreysay soo go'day ama cusbadii ugu horreysay soo go'day. Dabeedna taa marka la guro, ta ku xigtaa soo go'aysa, ta ku xigtaa soo, yacni mashruuc aad u weyn. Meeshaa markaan tegay waxaan kusoo arkay dhul aad iyo aad u qurux badan. Xoolihii baa daaqaya, geelii baa daaqaya, cusbadii baa maaragtay meesha lagu samaynayaa, kalluunkii, dooyihii kalluunka aad u fara badan baa meesha yaalay. Yani waxa weeye waa baddii, xoolihii, yani malayn kari maysid. Waa dhul runtii aad iyo aad u qurux badan. Mar qaarkood waxaan israhdaa, war meeshii Kudha ahayd talo mar ma gaadhaayo, ma soo aragtaa? Meel aad iyo aad maskaxdeeda ay uga bixila weeye, siday u qurux badnayd iyo wax soo saarka ay lahayd, ama kalluun ha ahaato ama xoola ha ahaato ama cusbadaas ay shirkadaasi ay sameynaysay aan ka shaqaynayay ha ahaatee. Muxidiino, waxa cajiiba waraysiga hadda hadal su-aasha ay weydiinaysid waxay soo xasuusinaysaa anugu 4 sannadood waxaan baranayay navigation. Waxaan galay markaan dugsiga dhexe ka baxay, waxaa jiray iskuul la oran jiray iskuulka badda. Marka iskuulkii baddaan galay, English baan ku dhiganay. Macallimiin markaan galay, macallimiin Ruusha wax noo dhigeysay. Markii dambe macallimiin Hindiya ayay keeneen, UN ku keeneen, macallimiinta Hindida wax noo dhigeysay. Waxa weeye baddii waxaan bartay navigation baan bartay iyo fishery oo ahayd maaragtay minor i ahaa. Marka ardaydii aan ka wada baxnay qaar baa markii dambe u shaqaynayay maraakiibta ka shaqaynayay, qaarna waxay ahaayeen kabtanay ka ahaayeen maraakiibtii kalluunka. Runtii Soomaaliya maraakiib bay lahayd, markii la oran jiray Jubba, Boolimoog, maraakiib caynkaas ayay lahayd. Waxay lahayd shirkadii la oran jiray kalluumaysiga Talyaaniga iyo Soomaalidu isla lahaayeen, shanta markab lahayd, maraakiib waaweyn bay ahayd. Markii dambe tooradii dhacday, dowladdii dhacday, iyagoo Yaman ku xidhan ayay dowladdii dhacday. Halkaasay in badan adigu way shaqaysanaysay, laakiin way shaqaynayeen, hase ahaatee wax soo saarkoodu wuxuu u ekaa shirkadda Talyaaniga ayaa qaadan jirtay. Waxa weeye runtii horumar baa laga gaaray dhinaca kalluunka. Warshadii Laasqoray baynu lahayn, laakiinse horumarkii la doonayey oo ahayd in kalluunka runtii la dhoofiyo lama gaadhin, aan ka ahayn shirkadda Talyaaniga iyo Soomaalidu ay isla lahaayeen oo runtii lacag badan soo saari jirtay. Nimaan saaxiib ahayn oo kabtan ka ah oo hadda Kanadadan jooga wuxuu ii sheegay in sanadkii ay soo saari jirtay lacag halkii markab uu $100 milyan soo saari jiray sanadkii. Bishiibaa wuxuu yidhi markii aan laba jeer trip galno ayaan dhowr milyan oo dollar ayaan soo saari jirnay buu yidhi. Marka waxa weeye waa potential waxay lahayd, awood waxay lahayd baddu, awood aan la qiyaasi karaynin ayay lahayd. Soomaalita waxay ahayd warshad baashi, waxay ahayd banana, Soomaalita banana la oran jiray, waxay ahayd muuska, dhoofinta muuska. Marka shirkadaas also waxay ahayd mid Talyaaniga ku xidhan bay ahayd, oo muuska Soomaaliga markii ugu horreysayba Talyaaniga keenay oo beeray. Runtii wuxuuna muusaska ugu macaan ee Talyaaniga loo dhoofiyo iyo Yurub oo dhanba waa la geen jiray. Aadna waa loo jeclaa, dhaqaale xoog lena dalka waa uu kasoo geli jiray. Somalia Airlineta waxaa cajiiba, Muxidiinow, anigoo Maleeshiya jooga ayaan.
Masaajid baan ku socday, nin baa isbitaal baan meesha ayaan tegey. Markaa isbitaalka baan kasoo baxay baa masaajid baan ku socday, jimcay ahayd. Nin baa garabkayga igu qabtay, igu soo qabtay. Markaasu wuxuu igu yidhi, "Asalaamu calaykum." "Calaykum asalaam" baan. Wuxuu yidhi, "Ma Soomaali baa tahay?" Markaasaan, "Haa." Wuxuu yidhi, "Waniyow, Soomaalida waan jeclahay," buu u duceeyaa. Markaasaan, nin weyn oo da'a buu ahaa. Wuxuu yidhi, Somali Airlineta 1974 ilaa iyo 1980, wuxuu yidhi, Somali Airlines waxaan ahayn maan raaci jirin, buu yidhi, haddaan nahay Maleeshiyaan. Wuxuu yidhi, dadka Maleeshiyaanku waxay saf u geli jireen oo waiting list u geli jireen diyaaradda Somali Airline. Waxaan markaan u soconno Ingiriiska iyo Yurubta u soconno, waxaan ka raaci jirnay, transit uga raaci jirnay Qaahira, Qaahiraan ka raaci jirnay, buu yidhi. Marka diyaaradda Maleeshiyaanku waxay nageyn jirtay Qaahira, kabacdi Qaahiraan ka raaci jirnay, Yurubban ayaan tegi jirnay, buu yidhi. Marmar qaarkoodna Talyaaniga aynu sii mari jirnay. Yacni waxa weeye, maxaad ku jeclaatay baa idho. Wuxuu yidhi, servicekoodaan aada u jeclaa, buu yidhi, iyo cuntadooda xalaasha ah ayaan aada u jeclaa. Ninkaas wuxuu ahaa nin markaa isbitaal weyn oo ku yaala Kuala Lumpur ayuu wuxuu ka ahaa.